Lahaa ninka xiran ood u doodaysiin maanta waa ninkii lahaa mahoobiyaan kugu garaacaa mase jiib baan kugu soo tuuraa mase maxay hayto tarasataan kugu soo ridaa, waa ninkii lahaa weeye. Sidee u leedihiin marka laba cid oo isdagaashay oona la kala dhex gelin oon heshiinin oo gacanta aan la isku saarin, maxay hayta inaad tirahdeen maxay hayta maxaabiista ha la isku soo daayo oo maaragtay nin ha la siiyo Xamar jooga ha loo geeyo Dhulbahanta Isaaq?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Nabsigii ka soo baxay reer Somaliland way yaabeen. Shalay markuu Faysal Cabdi Bootaan oo jooga Gooja Cad wuxuu dhihi jiray Dhubaantow nuuceertaan idinku soo rido, jimaartaan mise waxaa waa tarsantaan idinku soo rido, mise zoo mise sabano nuucyada rataan hubka dalbada aan idin kala khafiifiye. Maxay noqotay? Afhayeenkii xilligaas Qaatumo ayaa intuu soo istaagay wuxuu ku yiri Faysalow, maalin waxaa imaan doonta kursigan aan ku fadhiyo aa ila soo fadhiisan doonto. Warkatagaasna Somaliland dhooshay ka qoslaysa, waa iska hadlaya kurid kurid, iskuullada hadhihin, masaajidada hadhihin, goobaha waxbarashada, dugsiyada qur-aanka, isbitaaladii dhulka markay dhigeen maxaa ka dambeeyey? In maalin jimca lagu tukado, Gooja Cadnimo laga furto, hubkan Isaaq laga dhigo, waxbaa baalaha iga yaacee, waxbaa baalaha iga yaaca ka dhacday. Maantana Xasan Sheekh Maxamuudaa rabo maxaabiistaas oo arrintaas culus sameeyeen oo rag badan oo dhalinyaro ee qurux badan dhibaateeyeen ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud beebeenha lagu siiyo. Inta ka shaqeynaya filinkaas.
Waxaad tidhaahdeen maxaabiistan ha la sii daayo. Maxaabiistan in adeer lama sii deynayo, anigaa idin leh. Maxaa maxaabiista loogu waashay? Maxaabiista dad bay laysay, dad bay dhamaysay, iyo dhulkay la dhigay waa dadkii lalahaa. Ninka xiran ood u doodaysiin maanta waa ninkii lahaa mahoobiyaan kugu garaacaa mase jiib baan kugu soo tuuraa mase maxay hayto tarasataan kugu soo ridaa, waa ninkii lahaa weeye. Sidee u leedihiin marka laba cid oo isdagaashay oona la kala dhex gelin oon heshiinin oo gacanta aan la isku saarin, maxay hayta inaad tirahdeen maxay hayta maxaabiista ha la isku soo daayo oo maaragtay nin ha la siiyo Xamar jooga ha loo geeyo? Dhulbahanta Isaaq ayagaa wada dega, danna waxay ugu jirtaa inay wada heshiiyaan oo deegaankooda wada qaataan oo nin walba gurigiisa uu nabad ku noolaado. Maxay hayto Daarood oo dhan buu maxay hayto dad ku jiraa halka, Harti oo dhan buu ninkaasu laayay. Runta laisku sheegaa fiican. Maxay tahay Dhulbahantaa la kala hooshahayaa? Waryaa ha la kala tartiibsado, hooy hooy, ha la kala tartiibsado. Waxaan leeyahay uma baahna Dhulbahanta, cid uma baahna, ciduu u baahan yahay maleh, garab la-aanna ma aha. Ma fahanteen? Halkaa ninkii heshiis raba oo walaaltinimo raba oo ehel raba oo deegaan raba oo in la wada dirsiiyo reer baadiyaha iyo deegaanka iyo wada degaan. Dadka odayaal bay leeyihiin, culumay leeyihiin, caalim bay leeyihiin, garaaday leeyihiin, kuwa kalena way leeyihiin. Banaanka ha imaadaan oo maryo cadcad ha soo qaataan oo ha yimaadaan oo gacanta abeed baan dhahnay ha dhahaan oo gacanta halkaa ha taagaan. Waa laysu imaanayaayo, xeer baa la kala dhiganayaayo, waxaa ku idhi warqadaha la kala saxiixanaya. Dee ciddii cid dagaal soo qaada oo maaragtay kusoo duushana, Dhulbahantana kusoo duusho, hooy hooy, annagu haddaanu reer Puntland waa cuni karnaa, waxaan rabnaa waa dhihi karnaa, laakiin ma jirto in la kala hoosho. Waxa weeye dadka haddii heshiis la rabo, heshiis meel lagu ogyahay halka hala wada imaado, reer baadiyaha iyo dadka iyo ha la kala maxay hayta ha lala heshiiyo. Haddii aan la rabin heshiis aan la rabina, dee nin walba inaad faraskiisu ha daaqo, gurigiisu ha daaqo, guryahooda ha joogaan. Cid haysata iyo cid ku duulaysa maanta Dhulbahanta duulaya ma jirto. Saas ay tahay Dhulbahantaasay wax kasii maqan yihiin. Ma fahante? Waxa weeye SC haddii ninkii rabaa inuu la jaan qaado oo maaragtay la heshiiyo, waa laba qof, laba dawlo, iyagana waa gobol, kuwaana waa gobol, laba gobol is agdegan waay. Ha la heshiiyo, halkaa gacanta la isku saaro wixii muslim oo dhan. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya raba inuu
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey, intaad ka intaanad ka bixin baan su'aal ku weydiiyey.
hadduu raba inuu Soomaaliya hadduu rabo Xeradii
Dee gabadha ka aamus, ha hadasho.
Su'aal buu baan weydiinaya, intaanay ka bixin su'aal baan weydiinaya.
Gabadha waa weydiin kartaa, ha dhamaysto markaa su-aasha weydiin adeerow.
Waxaa fiican madaxweynaha Soomaaliya hadduu rabo inuu maxaabiistii qaato, horta waa madaxweynihii Soomaaliya, wuu kala dhexgeli karaa, wuu kala waxayn karaa, laakiin hardadaamo iyo garabaysi midna ma jiro.
Iyo riisi wax la dhaha ma jiro. Ha imaado wadanka, ha arka xaaladda, ha layskugu imaado, maxay hayto, Muqdisho ha layskugu imaado, gacanta ha la isi saaro, ama Jabuuti ha layskugu tago, gacmaha ha la isi saaro, meel walbaa laiskugu tegi karaa, saxiix baa la kala qaadan karaa. Dadweynaha iyo Soomaaliya og waa la sii daynayaa. Weliba waxaa la sii daynayaa dadka caadigaa baa la sii daynayaa. Dadka kale waxay u dawaangelsan yihiin maxkamadda sare ee Heegan bay ka dawaangelsan yihiin. Waktigay dhahaan noo keenna waa loo keenaya. Maxaa dhacay? Ha laga daayo baantaan dadaadii dhaqdhaqda, haddii kale walahi kalbasaaradeenaan soo qaadanayna. Waa ware anaa iga maqan yihiin rag, anigaan kula hadlaaya baa rag iga maqan yihiin, ragga dirda waa haystaa. Warayaa hooy, hala kala joogo, mud baana idin kala.
Waaye.
Ilaa ma u jawaaba ninka?
Weydiinaya, ila su'aal weydiinaya, su'aal baa weydiinaya. Inaadan heshiis waanu galnay, dowladda Puntland baanaanu la heshiinay, Puntland baanu dagaalka markii horena la galnay, Khaatumana markii hore may jirin. Maxaabiistii hordhaceediina waa la kala qaato, waa anaga anaguna arsadiyo soo daynay, iyaguna 25 bay soo daayeen. Arrintana Jabuuti iyo dowladda federaalka waxay annagu dadaan maamul hayna sugalaha dhamaysta su-aashaydii, annagu dadaan maamul hayna ma hor fadhiisan karno, oo de iyagu maaha maamul. Meeshana Puntland baa naga soo saartay. Puntland maxaabiista inteedii horena waanu kala haynaa, intii dambena way jiraan. Garaadaduna Jabuuti bay tegayaan. Suldaankana waa kii Somaliland yimi, Ceergaaba yimi. Arrimahaana Deni baa soo dhameeyo. Wanaagga koobaad Deni baa leh. Xasan Sheekh Maxamuudna inta hadhay buu isleeyahay magac ka dhigo. Jaamac Shabeel baana maxaabiista loo soo dhiibaya. Ilmaada rayaal si sharaf leh maxaabiista usoo dhiiba, laakiin calankii Soomaaliya u xidhina. Annagu intaasaanu iska culdaaranayna, calankii Soomaaliya mar dambaa u xidhina.
Ilaa ma jawaaba, ma jawaaba.
Marinkaadii anaa hadalka u baxay, raalli ahaada.
Inaadeer ayuu aniguna Siciid.
Asalnadada laguma maqlo.
Ilaa asadhada laguma maqlo.
Maya, waraabow, su gabadha ha jawaabto, markaa jawaabto waraabo ku xig.
Sidaada Habar Awal iyo Habar Jeclo u wadato ayuu Siciid Harti anigana ii yahay. Maxamed Harti iyo Siciid Harti waa haddaad Maxamed Harti liishiisay inaadeer, Siciid Hartina waxba ma kala harin, ayagana liishiiya, waa sidaa caadigaa weeye. Laakiin intaad na kala dhufato oo na kala qaado na kala daadiso lagaama yeelayo. Inaad waa kuu aamusanahay anagoo Puntland ahay. Waxaan ku leeyahay inaad ahay ala iscelceliyo.
Midda waraabo sida waraabo sida Xasan uu ka siinaya horta garaadada
Mudigale hal kalba leeyahay ilaa
Xasan ka horeeya meel aadaya maad sii
siinaya waxay Xasan uu siinaya mudigal.
Ilaa mudigal, ilaa mudigal. Ninka waayeelkan u jawaabaya. Ilaa waayeelkow waxaad tidhahday sagaal dagaal bay inaad soo qaadeen nimankaas Somaliland. Ilaa nimanka dagaal bay soo qaadeen 23-kii markii laga soo baxay Laascaanood. Inta deegaana lagu kala qaatay waa la yaqaanaayo, Boorliba inaadan u dambeysay ay kasoo duuleen, maanta cagaxdaaf baa la mariyey. Ilaa marka reer Puntland xataa talada maxaabiista waxbay ku leeyihiin. Bal iminka dee inaanu cadifadii oo dad ma qabno. Ninkan dan jirna mid baan u sheegay, wuxuu dhahay maamul uma aqoonso. Inaadan markii aad Khaatumo u dirinaynay ee aynaba heshiiska lagu siixay, Allah u naxariista Siilaayo, inaadan kala shaalaan maxaabiis kaaga qabtay. Bal iminka day sidii baa kuugu sii daayey inaadan maxaabiis tan iyo tagtadii horaan kaaga qabanay, waana kuu sii deynay. Inaad haddaad meesha afxumo keento maamul iyo kama jiro dee Khaatumana waa kugula hadlayay inaad dagaalka kala shaal oo maxaabiistaan kuusii deynay, weligeed waa kuusii deynay inaan maxaabiis waa kugu qabanay. Bal iminka day inaan reer Puntlandna waxba maahan, jambal baa jiro dadka loo kala dhigo. Toobigana wuxuu ahaa Jaamac Shabeel iyo reer Puntland ba waxbay ku leeyihiin. Inaan reer Puntland waxbay ku leeyihiin. Maanta annagoo Dhulbaanta haddaanu dhahno keliya sii deynina, haddii majayo aan hadlaan nimankii reer Puntland madaxay majo iyo isimo aynaan sii deynina waqooyi beriye denaa waa nagu ama sii deynayno. Bal iminka day.
Ina adeer, waxaan waxba ka jirin wey doodahayna ka
Inaa waa ku fahmay. Inaa mudigal waa yeelkow, inaad dhinac baad u raran tahay mudigal jambal baarta inaad dhigto, waxaad rabtaa inaad aan dhaho Puntland waxba kama gelin, dani waxba kama gelin. Dee inaad Puntland shalay meesha nagula dagaalamaysay, dee inaa ma waxaad rabtaa si kale inaan Puntland shalay meesha nagula dagaalamaysa waa walaalahayo, iminkana waxba kama qabno. Haddii dhahaan sii daayo waanu sii deynaa, haddii kaleto nimankan haddii maamul ogol.
Calooljileecaas lama yaqaano. Aniga oo Puntland ah baa Khaatumo State of Soomaaliya ah. Hadday sheekadu saas tahay, runtaa la isku sheegayaa.
Waaye, horta arrintan garaadada
Annagu Khaatumo garan mayno, Maakhir garan mayno, Puntland baanu naqaanaa. Waxaan waa faracyo eeg wajabaadihii aanu qaramayno kale, waa T36 iyo SSB oo kale weeyaan. Jabhada iyayna reer Puntland waynu maxaabiista isi siino.
Khaatumo aqoonin inaad
Naga qarribnina wixii oo dhan waxaad ka dhigteen maanta dhulka ninka la yidhahdo Daruudi. Horta bal gabdhow noo kaadi.
Ay kala leefleefin laba nin oo
Asaldaladee muud naga galin fikirkaagana waa dhiibatay meesha.
Intaan iscaynaynaad aragteen.
Inaad may muudgal asaldalade waad hadashay. Hadalka haddaan meel goob gabdheed ka dhigna macno ma laha.
Cid idin haysata idinka harti ah ma laha, idinkaa kala cararahaya. Wuxuu yihi horka barida iyo hilaacada beri iskuma heshida, midun ku helo midun ku hagaag. Daad israacdaan oo idinku israbtaan, cidi idinkala reebi mayso. Haddiidaan wada soconna, cidi isku kiin dari mayso. Hadalka xaqiiqadiisu waa midaas. Marka ina ka daaya sheekada, hayna ka dhabqinina gabdhow gabadhii meel ugu yimaada.
Ninkii Ogsin Axmed Mudigal Axmed Ogsin ah, Jabuuti waxay marti qaaday garaadada Sool bay marti qaaday. Anigu ma arkin garaado kale oo ay marti qaaday, ma arkin. Waa hadday jiraan way sheegi kartaa. Xataa kuwa Puntland xataa martiqaadkaas ma maqlin.
Inaad garaadada Sool bay marti qaadeen, maxaabiistii ay fududeeyeen. Arrintaa daraaddeed madaxweynaha casho u samaynaya Jabuuti baa lagu bahleeyey. Martishar Ismaaciil Cumar Geelle ay ka ogolaadeen arrinta ayaa mahadnaq uga yeedhay garaadada Jabuuti. Berri maasaa dambaanay tegayaan.
Ikaad garaadada ayagaa hadlay, waxay dhaheen waxaana marti qaaday Ismaaciil Cumar Geelle la marti qaaday. Martiqaadkaas uu marti qaaday garaadada Sool keliya waxbaa far baa ku gudan, oo waa arrin kale oo muujin karta. Awalna weligeedna waa la sheegi jiray inay wada shaqeeyaan Somaliland, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Jabuuti ay wada shaqeeyaan. Arrintaa laftirkeedu waa tuhun dhalin karta in maxaabiista horta hawshooda lagu jiro, way hawl socoto. Waay Jaamac Shabeelna buu hodlu joogo hadda, waa tuhun ugu lahaa ninkan. Gabarna waxay lahaa hadda meeshan joogta maye, xuduudka dhinaca Etoobiya uu ka joogaa Buuhoodle. Arrintan way socotaa, maxaabiista waa lasii deynaya, shakina kuma jiro, shaki kuma jiro maxaabiista lasii deyn doono. Way dhici kartaa qayb in la reebo oo nimanka waaweyn oo saraakiisha oo kale in la reebo way dhici kartaa, laakiin maxaabiista
Waradha mud gelib ninkaa baada soo galay meesha anaa saaraya, soco ku soco.
Maxaabiistan waa lasii deynayaa, laakiin arrinta muhimka waxay tahay maxaabiistan yaa sii deynaya? Haddii uu sii daayo Xasan Sheekh Maxamuud, horta nimankaasoo lagu dhamaatay. Warada maxaa midka bilaya ma naga dejisay waraaba hadda kasoo bax marda naga deji.
Ha dambayse.
Haddii nimankaas Sool ay sii deyn waayaan oo Somaliland gacanta u gelin waayaan oo ayagu la fariisan waayaan Somaliland, halkaas horta gool siyaasadeed oo weyn bay ku waayeen. Niman lahaysayaal ah oo qadiyad lahayn oo fili Soomaaliya looga taliyo oo maamulada kale xataa aan agisaa karin bay noqonayaan. Qolka noo sheegay akhyaaray ee filmna soo dhaha, arrintaas waa inay ka digtoonaan garaadadu.
Ikaadi Darodio waxa weeye, akhyaarta kalena waa mahadsan yihiin. Kelmadda muhiimka waxa weeye, horta maxaabiista waa lasii daynaya, wax macnaha oo ku jiraana ma jirto. Maxaabiista sii dayntoodu oo wax xigmado hadda hayntooda ku jirtaa ma jirto, laakiin muhiimaddu waxay tahay wariyaha ku xaajo qaadanahaya, yaa kreditka ku qaadanahaya, yay sharafteeda dantu ugu jirtaa.
Inaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle taasi muran bay ku jirtaa, muran ba kuma jirta taasi.
Warka nin baa wata dawka waa la siinayaa, warka nin baa watay waa kusiinayaa.
Hadalka muudgal ninka ha naga dhabqin, reer dhan baad u joogtaa dal jirow, fudaydka naga daayo. Waxa weye markii wax lagu weydiiyey reer Sheekh Isxaaq iyo wixii ku saabsan ka hadal, laakiin dee ma nin yar baa tahay, kelmad markii la yidhahdo hadalka waa dhex gelaysaa. Wixii baan soo gabagabanaynaa. Muhiimaddu waxay tahay walaalayaal, horta maxaabiista waa la sii daynayaa. Reer SSC na sharaf bay u tahay, reer Somalilandna waxay dan bay u tahay, oo maxaabiista hayntoodu wax dan oo xigmadii kuma jirto. Okay, muhiimaddu waxay tahay yaa ku dhibca tirsanahaya oo dhibcahan yaa qaadanaya meesha taalla, may fahamtay? Nimankan la yidhaahdo marka reer Somaliland ayaga hal dan ahabaa u ah, oo dantooda waxay tahay maxaabiistooda in loo soo daayo. Waxaana u fiican, bal hadalkayga u fiirso, waxaa u fiican dhexdhexaadin Jabuuti iyo Soomaaliya iyo systemkaas SSC inay inta qanciyaan halkaa maxaabiistooda usoo marto. Wayfo waxay saa ugu fiican tahay, dee Somaliland iyo Soomaaliya xeer ka dhexeeya ma jiro, wanaag ka dhexeeya ma jiro. Weligeed Somaliland waxa weeye iyadoo goonigoosad u taagan oo aan waxba ogolayn oo aan Soomaaliya ogolayn baa deeqaha caalamka iyo wax walba iyo wax kasta loo fududaynahayay. Wayna diidanayeen, waxay lahayn Soomaali ma rabno. Kuwaana tan kama duwano, ayadaa u hawl yar oo maxaabiistooda iyo raggoodana waa helayaan, cid xeer ku lehina ma jirto. Laakiin haddii reer SSC ay u sii daayaan oo kula xaaltamaan, dooda rag midbar bay qaawan tahay. Dadkan waa isdhaleen, waa deris, waa heshiinayaan, colaaddu waa dhammaanaysaa, laakiin wax buu ku qoran bay noqonaysaa. Waxa weeye marka 500 oo nin oo adigu aad haysato maxaabiis ku ah intaad sii daysid inaadan respect iyo darajo ku helin, ma fahantay? Aniga dhib bay ila tahay. Marka waxaan odhan lahaa, kolla haddii cid lala talin ay macnaha cid wax yeelayso, Nimankaa reer SSC Khaatumo, nimanka ay maxaabiista ka hayaan xeer ha u dhigteen. Midaan ah waxaa kuusoo hartay Puntland baa ku jirta, harti baan isla isku qabiil waradha midkaan belada ah oo fudaydka bata muxuu ahaa, isku qabiil baan nahay iyo waa isxignaa, cid isku keen haysataa ma jirto. Shalayna cidi iskuma kiin darin, maantana cidi idinma kala cayrin. Haddaad idinku israbtaan iyo haddaad ishaysataan idinkay idinka falantaa. Laakiin anigu waxaan ogahay anoo reer Puntland ah inaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo reer Puntland midna maxaabiistan waxna laga weydiinaya, iyaga iyo odayaashooda iyo qabiilkood midkoodna aysan shaqo ku lahayn. Wixii khiyaali ah iyo qofkii asagu rabo maaragtay sheeko kale inuu dhigo iyo Isaaq fogee hadalka ninka u dhahaya iyo waxaas dhan waa iska xor, laakiin xaqiiqada jirtaa waxaa weeye wax shaqa ah oo ay ku leedahay Puntland ma jirto. Marka waa mahadsantihiin.
Su'aalaan ku weydiiyo, 25kii maxbuus markay sii deynayeen SSC Khaatumo, Deni miyay kala tashadeen? Waayo
Bal waa ku xumaynahayeen.
Waay, waa ku xumaynayeen. Waay, asagoo markuu soo daysanayay maxaabiista Harti ama maarata andhaho Majeerteen Warsangeli laga soo daynayay Hargeysa, miyay kala tashadeen SSC Khaatumo?
Maya, in Isaaqa macnaha iyo Somaliland lala hadlo, in maxaabiista la isdhaafsadaa waxay ahayd ku xumayn nimankan lagu xumaynahayo, iyadoo mar walba maxaabiistu ay soo degayaan. Xaqadu waa midaas.
Waay, xilligaasoo weliba ay hadda eedaha iyo madowga dhex yaal labada maamul usan jirinin, way horta arrintaasu dhacday in la kala tashan waayey oo qolo walba ay maarata iskii u tashatay oo dadkii ka maqnaa ay raadsatay. Maanta aniga u malayn mayo SSC Khaatumo inay wax ka weydiinayso, haddii ay tala soo jeedeen ay ka yeelayso reer Puntland. Xaqaa la rabaa in laga hadla, ma ogtahay xamaasadda la iska day. Annaga reer Puntland baa nahay, SSC na waa niman dariskeena, walaalaheena oo maarata dhalashay dhulba naga dhexeeyo.
Waqooyi bari miyaadan ka waqooyi bari maad karti?
Ha, may dhimala.
Afkaagu muxuu kari waayay waqooyi bari? Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kusinayna abaysiinaya munaga dhima lahan ha dhima lahan ogsinaya Khadija. Marka arrinta fashil keeni doonta waxay tahay garaadada inta laga qaybgeliyey shirka ka dhacay Jabuuti in lagu soo xado maskaxdooda oo laga sii daayo maxaabiistii, hadhowna Xasan Sheekh Maxamed cidlo uga tago, waa midda keeni doonta ceebta keeni doonta oo ay noqdaan dad la iska leeyahay oo ra'yi iyo go-an aan lahayn. Maxaabiistaas hadda waxay hayaan 2 sano baa oo ku midhada la hayaa oo ay ku rafaadeen oo ku baabi'een.
Adeer, ma hadli karaa? Dadkoo dhan waa wada hadleene.
Ma ilaa weli dad baan hadli, waxaan siinayaa laba qofaan ka hormarinayaa asal.
In adeer aan hadalna noo daa, in adeer mar aan hadalne qofka muxuu yahay?
Ilaa hadda annaga meel ma hal mar keliya maan hadlinay.
In adeer, maxaabiis ba ku arkay, maxaabiistu Dhulbahantay ka go'antay inay dhiibaan, inay daystaan.
Wadba anigaa
Hadday dhib ku hayaan ayagay u taallaa. Annaga in adeer idin leh, ma fahamteen? Waxba ha ku soo qarqarinina.
Qadiija ka soo horeysa, Qadiija siiya, Qadiija ka soo horeysa.
Reeraha waxba yaa lagu soo qarqarin, ayagaa iyaga heshiis ka dhexeeyaan, ayagay ka go'daa, ayagaa samaysanaya. Danna ciday ugu jirtaa oo Ilaahay abuurta ma nin walba maslaxadu waa rabaa.
Waay.
Hala dhiiba, hala dhiiba, maxay tahay haddii la
Garaadada markay arrintan u fadhiisteen, jamaahiirtana la kulmeen, jamaahiirtu waxay ku dhihin: "Garaad, soo dhawaada. Shalay markaa aniga dabka galaynay, nafta hureynay, dhaqaale iyo maalba oo la bixiyey Puntland bixisay, annaga ragga naga geeriyooday ee maanta in ay SSC qaato xorriyad noqoto, shacabka la barakiciyena guryahooda kusoo laabtaan. Markaa Laascaanood aad ogeeteen xilligii 9 bilood la dhibaateynayay, muse muu jeedin magaalada se u falxumaato looga barakacay, magaaladii quruxda badneed ee la dudumiyey ee dhibaato loo geystay oo wixii kusoo dhacay video aad ogtihiin documentary inay ku jiraan. Bal maxaabiistaas miyaa maanta u baahan in maxkamad caalami lala tiigsado, mase Xasan Sheekh Maxamed oo in lagu abaalmariyo? Waa ninkii nagu dhega hadlayay markaan dhibaatada nagu socotay, warqado aan u diraynay, dhahayay: 'War madaxweyne, calankii Soomaaliya hoos lolanaynaa. War madaxweyne, maanta gobonimada iyo Soomaalinima u dhimanaynaa. Oo madaxweyne, dadkeena waxay u barakacaya inaan calanka baduuga u dagaalano, kala jarka dalkan diideynaa.' Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bad wuxuu yidhi: 'Somaliland meesha ka taliso, Somaliland arrinta xalinayso.' Marka garaad yaa mana qabtaa inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud saas noola hadlo? Maalin dhoweed intuu soo istaaga baarlamaanka, garaad yaal ma nagu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista xiran si jees jees leh la soo daaya, gabdhana lagu daro? Mana qabataa? Ninka wareysiga Turkiga looga qaaday oo taagnay Laascaanood meel comfort zone amnigeeda halis yahay Oo maanta aaminsan haddaan Laasacaanood raba Firdhiyo inaan ku imaado oo caleemasaarkaa ka soo qabgalo, maxaabiistaas isii, shuruuddeeda haddii aqbali weysana kuma soo socdo. Halkaasna maxay noqotay shaatigii dowladda inay maanta maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhibaateeyey. Haddii garaada shalay aad aqbasheen inay maamulkii Waqooyi Bari oo maamulkii SSC Qaatumo magaca laga bedelo loo bixiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, raala ku noqoteen. Haye waaye ragga kula dhistay maamulka tarinka waa ka degay, waa kaasaa garaadkooda guud iyo garaadada ismadooda dhammaay waxay ku sugan yihiin Ceergaabo, ceri la shiri waayo. Soo shalay Firdhiye mee markuu noo kaambeyn gareynayay madaxweyne Firdhiye inuu dhahay Ceergaaba waa inaan soo celinaa shacabkeena, xabad baa looga soo waa inaan sidaan ku tegi lahayn, waa inaan calanka geynaa, nabadda ka dhilinaa meeshaas, annagana aan maamulnaa. Aawo taladii Firdhiye? Marka halkaas maxaa ka soo baxay? In marka kaar lisku isticmaalaya. Marka haddii madaxweyne Firdhiye oo qorshaha Villa Soomaaliya dhegeysanayo, annaga marka beri qadiyadeena soo ma iibsanayo. Qadiyadii shalay aan ugu dhameynay Qaatumo oo rafaadkii aan u marnay, oo mar haddaa calanka taagna xitaa oo 2 sano kumeelgaar aan noqonay, xilliga xitaa kumeelgaarka bixile ma Waqooyi Bari aan u duulnay, maamulka magaceedaan bedelana, halkana laga soo galo waa halkaas. Qorshahana magac bedelidana ninka watana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka anaga Qaatuma jamaahiirta Qaatuma ahayne, goormay Waqooyi Bari nala aadeen? Midda kale, maamulka inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhisay oo milkiile Hiraab ka yahay Soomeen, shalay waxaan ka carinay Somaliland, maanta hadda Xasan Sheekh Maxamuud maan ka cararayna haddana xuriyad amaan qaadan karnaa, annaga ismaamuli karnaa. Garaadada geesihii fiirsheen, may madaxweyne qaran waaye. Hadda maxaa dhacay? Waa aqoonsi buuna siinayaa. Aqoonsiga ma madaxweynaha guri hooyis muu kala yimaad? Madaxweynaha Soomaaliyeed beri hadduu 6 bilo kadib asaaba dalka ka tagayaba, muddo kordhin uu hadda raadina waa nin asaba muddo kordhin maamul goboleeda ka baryayo oo Ismaaciil Cumar Geele jilbaha qabsayo. Ismaaciil, maamulada igala hadal, nimanka madasha ee Muqdisho joogo tolkayga igala hadal, adig warkaa maqlayaane. Hawiyo lugaha qabso tagay, Hawiyo igala hadla nimanka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo ka ninka la yihahdo oo ka mid ah mucaaradka Jacfar iyo xildhibaano kaleba. Inta muxuu sameeyey? Iyo ninka la yihahdo Kofi wuxuu yidhi dhammaan nimankaas maadaama hawe leeyihiin inay mucaarad igu kiciyaan Badbaado Qaran, maadaama magaalada Muqdisho fooda iga kiciyaa ma rabo. Siciid Cabdulaahi Deni Axmedow, mana xafladaada ugu wac, ragga meesha kula hadal, iga soo habeen 2 sano ama 3 sano dheeraha igu daraan. Ninkaasaa rabtaa Firdhiyo marka damac kaaga jirtaa. Marka garaadada waxaa lagu dhahay wax kasta waa idinka aqbalaynaa, laakiin maxaabiisaa dhiibanaynaa anagoon wax ku bedelin ma shaqaynayso. Waqooyi Bari magaca bedeshanaa idinka aqbalna, maanta ma idinka aqbalayno inaa magaca Qaatumo aa bedeshin Waqooyi Bari u bixiseen, haddana inaa maxaabiistii shalay gacan lagu soo qabtay inaad dhiibtaan. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.